Jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Turkiga, gaar ahaana magaalada Ankara, ayaa mar labaad deeq lacageed gaadhsiiyey Maama Khadra oo ah gabadh Soomaaliyeed, islamarkaasna la dhiban xanuunka kansarka. Jaaliyadda ayaa deeqdani isku hawshay sidii mar labaad loo gaadhsiin lahaa, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Dr Sakariye Hurre oo ku hadlayay afka jaaliyadda, isagoona u mahad celiyey dadkii deeqdan soo ururiyey, isagoona geesta kale u duceeyey Maama Khadra oo Ilaahay uga baryay in Alla uu ka dulqaado kurbada tani.
Waxaan maanta mar kale joognaa guriga Maamo Khadro oo ahayd maamadii xanuunsaneed ee magaalada Ankara joogtay. Muddo isbuuc ka horne aan lacag guddoonsiinay oo aan kasoo aruurnay jaaliyadda magaalada Ankara dadka ku nool. Maanta lacago kale oo dibadda looga soo diray ayaan rabnaa inaan guddoonsiino, insha Allahu tacaala. Walaalihii soo dhiibtay iyo guddiga sharafta leh ee halkan fadhiyo ee runtii kasoo shaqeeyay inay lacagtaas gacanta kusoo dhigaan, isla markaasna ay maanta guddoonsiiyaan, ayagana waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Runtii shaqo waxaa qabateen aada u culus. Lacagaha sida loo soo kala bixiyey waxaa waaye $500 ee gabar Soomaaliyeed oo Maraykanka ku nool ayaa zaka ahaan ugu soo niyeysatay Maama Khadra. $500 waaye. Waxay usoo wakiilatay Maymuun Cali Muun ayay usoo wakiilatay oo Ankara degan. Kabacdina waxay kusoo wareejisay guddiga sharafta leh, Ayaan, Hodan iyo Zakariye. Sidoo kale 600 iyo 110 liiro oo gabdho ay macalimad u ahayd oo Ingiriiska deganna, ayagana waxay soo dirsadeen lacagtaas $600 iyo 110 liiro. $140na waxaa soo diray Aamine Aadan iyo Khadiijo Barrow oo Ingiriiska ku nool. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay khayr fara badan ha idinka siiyo. Lacagtii hadda ayaan wareejin doonaa, insha Allahu tacaala. 250 liirane walaalo kaloo Soomaaliyeed oo magacooda in la qariyo codsaday ayaa soo dhiibtay. Marka lacagta totalka aan maanta wareejinayno waxaa waaye $1,300 iyo 635 liiro. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalihii Soomaaliyeed ee lacagtaas soo baxsaday oo maamadaas sakada usoo niyeystay Maraykan ku nool, iyo gabdhahaas ardayda ah ee Ingiriiska ku nool, iyo labadaas gabdhood oo Khadiijo iyo Aamino ayagana Ingiriiska joogo. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa, Ilaahay idinka abaalmariyo. Lacagta waxaa ka mid ah $100 ay noo dhiibtay maama Ayaan Cabdiraxmaan, khayr Allah sii. Runtii maamo Soomaaliyeed oo dadka aada u caawiso oo mar walbo garab istaagto walaalaheeda Soomaaliyeed. Marka maama Ayaan, khayr fara badan Allah ku siiyo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u duceyno Maymuun Cali oo runtii ayadana xanuunsanayso. Lacagta ugu badan oo hadda soo aruurtay oo 1,100-ka iyo 110-ka liira ah oo Maraykanka iyo Ingiriiska ka kala keentay. Way xanuunsan tahay. Marka ayadana insha Allahu tacaala Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Ilaahay dadaalkaas ay samaysay ha ka abaalmariyo, insha Allah. Maama Khadrana Ilaahay ha caafiyo, caafimaad taam Allah siiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan runtii oo kaloo rabaa inaan aada ugu mahad celiyo jaaliyadda Ankara oo runtii ah jaaliyad isku xiran, iska warqabto, isku damqato, isku gurmato, isku gargaarto. Marka waxaan leeyahay dadaalkiina halkaas ka sii wada.
Geestooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qoyska Maama Khadra oo iyaguna ka mahad celiyey deeqdan ay soo gaadhsiisay jaaliyadda Soomaaliyeed.
Lacagta jaaliyadda Ankara la soo gaadhay $1,300 iyo 635 teelo. Calaa kulli xaal waa $1,400. Dee Ilaahay waxaan u mahadnaqayaa walaalahay halkay ka soo saareenna Ilaahay mid ka badan ha u geliyo. Doortii horena waxayna guddoonsiiyeen 22,200, 22,335 teelo iyo $650 oo $4,000 u dhigantay. Calaa kulli xaal imka lacagtana soo gaadhay waa 5,700 iyo dhowr iyo toddobaatan meelaha. Markaa Ilaahay baan u mahadnaqanaa. Qof waliba halku ka soo saaray Ilaahay mid ka badan ha u geliyo. Rasuulkuna sala alla alay slam wuxuu yihi: "Adduunyaa daaru man laa daara lah wa maalu man laa maala lah, lahaa yajmacu man laa caqla lah." Adduunyaa daaru man laa daara lah, adduunyadu daar waxay tahay mid aan aakhiro daar ku lahayn. Wa maalu man laa maala lah, maalkuna wuxuu maal u yahay mid aan aakhiro maal ku lahayn. Lahaa yajmacu man laa caqla lah, adduunyada waxaa ururiya mid aan caqli lahayn. Markaa sadaqadu waxay waafajisaa geeriday baajisaa. Markaa Ilaahay cimrigeedu ha siyaadiyo. Wax walba ducadaa ka qaalisane, adduunyana wax ma tartee, inay ducadana usoo badiyaan Ilaahay baan uga baryana.
Zakariya Maxamed Ciise Wadani.
Wararka telefishinka Som News, Ankara.